Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Waa soo daahay, annaga ciiddeenna subaxa la iidaa. Marka saakay abeenadii aa soo kacay, xilligii wax duubi lahaa, masaajidka aaday, waa soo ciidaystay. Balse maanta waxaa lagu iiday kooxaha qaaradda Yurub: Arsenal walaa Liverpool walaa Bayer walaa Madrid walaa Barcelona dhahayaba ciid mubaarak. Laakiin kooxda Championska ee Premier League waxay leeyihiinba nagula ciida sida isbuucan ugu soo ciidnay horaanka Premier League, nagula ciida dadyooga Islaamka ahow ciidiina. Arsenal oo si toosa hadda wada hadal ula yeelatay wakiilka Morgan Rogers. Arsenal oo siisay gift naadiga Manchester. Real maxaa ka cusub? Barca maxaa ka cusub? Commentiga horta subscribe saar oo like-taa dhaafin, like-ta ku dar, share-ta, commentiga. Ciidda iyo Championska Arsenal waaye ayaa ku dhahayaba. Waxay leeyihiinba waxaynu kula ciideynaa dadyowga Islaamka ah maalinta farxadda. Waxaynu kula ciideen maalintii qaaska ahayd ee soo afjarnay 22 sano ka bacdi Premier League. Micnaha way isku aadi, wax lagama qaadi karo awoodda Premier League waaye. EPL ka tiirsadeen isbuucan ugu dambeyn waxay ku soo aaday maalin farxadeed oo Islaamka ah, maalin qosol ah, maalin la xalweeyo, la buskudeeyo, geel la qalo, ari la qalo, farxad ee tahay Islaamka. Waxay leeyihiinba nagula ciida ciidda farxadda, si sida iskula soo ciidnay isbuucan inaan soo afjarnay 22 sano kabacdi horaanka Premier League. Laba ciid waay, ciidda Premier League oo Arsenal 22 sano aagow la siiyey, isbuucaanna ay ku soo aaday maalin ciida. Waxay ku leeyihiinba ku buskudeyso oo ku xalweyso oo geel ku qalo oo lo' ku qalo maalinta ciidda, maxaa yeelay waxaynu ku wada ciideynaa inaan hadda nahay Champions Premier League. Arsenal waaye, waa sugeynay in waxay ku soo aaday maalin taariikhiya, historiga ee leeyihiin Islaamka. Wiigi waxay nagu jiraa aasa ay soo qaaday horaanka Premier League. Ku ciideyso, ku ciideyso, waa nagula ciideynaa, waa idinkula ciideynaa inaan hadda nahay Championska Premier Leagueba. Haddaan Arsenal sii wadno, Arsenal xal waxaa dhahay waxay ku guda jirtaa ama ee gashay Morgan Rogers. Saaka waxaa leeyahaaba Arteta si shakhsiyan u doonayaa, u hogaaminayaa loolaka loogu jiro Morgan Rogers. Xitaa hadda waxaa leeyahaaba waxaa bilowda hadal wax laga weydiiyey wakiilka xidigaanba. Mar waxaa idi dhahaa sheekada wax ku bilaabataa ee doonaysaa ee xiiseynta, waxaa bilaabato wada hadalaa bilaabanayo, waxaa laga weydiiyey, waa la gudagalay. Kadib waxaa bilaabanayo labada kooxood waa isfahmeen, waxaa la gaaray heshiis xidig lala gaaraba. Saaka wuxuu marayaa in wakiilka wax laga weydiiyo yarkan. Haddana waxaa la yaaba Arteta si shaksi wax la hogaaminaaba rabitaanka uu ku rabo Morgan Rogers in hadda la ilaaliyo. Marka waxaa bilowday durba wada hadallo hordhac ah oo lala yeeshay wakiilka xidiga ku aadan sidee ku heli karnaa oo suuragalnimo ah Morgan Rogers. Step labaad waaye. Kow wuxuu ahaa way xiiseynaysaa, micnaha Villa kor, macnaha waxaa waaye ha ku ogatano Arsenal waxay xiiseynaysaa, Arsenal waxay doonaysaa, way raadinaysaa, dalabay dir rabtaa, way isdiyaarinaysaa. Saakana wada hadala u bilowday, waxaa laga weydiiyey wakiilka xidigan oo ku aadan suuragalnimada ah oo ku iman Arsenal. Stillna Arteta waxa la yaabaa si shakhsiya ayuu hadda waxa u hogaaminayaa dadaalka loogu jiro in laga miro dhalo, looga dhabay, loo keeno Rogers. Dahabi waaye, weerar waaye, garaba kuu ciyaaraya, wuu gambinayaa, baasaa waaye. Mundiya ka dhahayaba Jude Bellingham aa laga inuu keed galo, yarkaan keed galaayaba qaatayna xidig u fiican qaatay naadiga Aston Villa qaatay, ku guuleystay Europa League, u soo saaray Champions League, haddana Gunners waayaba. Haddaa arsii wadno, Arsenal gift hadiyadii maanta bixisay oo waxaa la siiyey Manchester United Gary Neville. Ha iloobina Agosto markuu horyaalka bilaabana wuxuu dhahaaba horyaalkan waxaa qaadayso naadiga Arsenal. Horyaalkii waa dhammaaday, waa la qaaday, waa soo qaaday xataa in xitaa waxaa guuleystay Gary Neville oo saadaaliyey inay horyaalka qaadayso Arsenal. Jamie Carragher, raali ahaaw, adi waxaa u xaatay kooxda Liverpool oo xaatay. Saaka waxaa la siiyey gift, waxaa xitaa siiyey xitaa Joyce yarka odayga iskala Arsenal wiilkiisa aasiyaba oo dhahaba aan wada qadeyno, aan wada qaxweyno, saaka maalin ciid waaye, Arsenal aan la ciidno. Kadib waxaa ku siinayaa gift. Maxaa waaye Arsenal fanaanadeeda.
Oo ku qoran tahay Championska, oo ku qoran yahay magaca Gary Neville, oo ku qoran yahay lambarkiisa labaad. Waa la siiyey hadiyad. Waxaa la dhaaba hadiyad ka timaaday Arsenal kuna socoto Manchester United, Manchester United oo Gary Neville ah. Maadaama hadda aynu nahay Championska, maadaama adigu ahayd saadaaliyihii dhahay aaminay kooxdani inay ugu dambeyn abaar baxayso, qaadista horyaal, waxaynu ku siinaynaa gift. Haddaan arsii wadno, Mikel ayaa hadda loo magacaabay macalinka ugu fiican seasonka, manager of the year. Been maheenba, shaki ku jirinba. 22 sano uu dhahay anaa soo xidhaayo chapterkaasba. Arsenal wax ma qaadayso, meel ma aadayso, koob ma keenayso, wuxuu dhahaba anaa soo xidhaayo. Waxaa kaloo geenaa finaalka Champions League Sabtiga PSG waaye. Xalna maxaa dhahay? Waa tuu xal dhaha xitaa badarka dhaxtaa haddii Arsenalsha legend waaye. Manchester iyo Arsenal waxaa hadda kala leexiyo raggooda horeba. Kuwaa reer Manchester way cacaayaan, way duqeeyaan, majarkaarigay galaayaan, macalin ma ahan, faataalo waaye, ma gudbo waaye. Isbuucan waxay galayeen Bruno wuxuu u dadaalaa oo keliya in assistkiisa micnaha gool laga dhigo. Kuwaana waa tuu xalay dhahay Vieira, hadday Arsenalshan ilmahani hadday koobkan qaadaan, waxay cagta marsiinayaan kooxdii usoo kabtanka ee Invincibleka, waxayna sameynayaan rikoorkii ugu fiicnaa Arsenal sida loo aas-aasay, inay dhigaan historygii ugu fiicnaaba. Maxaa yeelay waxay soo xareeyeen EPL, waxay ku dareen Champions League, xitaa waxay ii noqonaysaa maalmo aana iloobi doonin inta aan noolahay. Kuwaana agaas xayaan reer Manchester agaas xayaanba. Marka waxaa leeyahabaa Arteta ugu dambeyn 22 sano kabacdi ayuu u soo afjaray inuu Arsenal siiyo Premier League. Hana iloobina, wuxuu noqday xitaa xidig usoo ciyaaray koox, micnaha usoo ciyaaray kooxdiisa, haddana ka tagay kooxdiisa, kadib u noqday macallin kuna guuleystay horaanka Premier League, the historic. Hadda waxaa la dhaha waxaa ta adiga manager of the year, macalinka ugu fiican seasonka. Michelow adaa leh, waxaa soo afjartay koox laga baqaayey, laga shakinayey ayaa ugu dambaysatay horaanka Premier League-ba. Haddaan si suuqa sii fiirino, Barcelona ugu dambeyn waxaa la dhahaaba ma helaysiin Joao Pedro, maxaa yeelay Alonso wuxuu ku jiraa jadwalkiisa. Baash xidhaysaba hal mar kasoo dafa Joao Pedro. Naadiga Blue waatay mar raadinaya xitaa Alvarez iyo Harry Kane iyo hadaaweysiin luuqa haniigu jiro Joao Pedro. Saaka waxaa leeyahaaba wada hadal kasta xitaa haddee baar ka timaado, Joao Pedro ma baxayo, wuxuu ahaanayaa xidig Chelsea. Qorshaha wuxuu ku jiri doonaa Xabi Alonso. Af cada loogu sheegay, wax kale aan soo weydiinina, Joao Pedro ibnaga maahan. Haddana reer Blue maxaa war toddobadii cayaartooy uu Xabi Alonso calaamad ku jiraaba, asaga iyo Enzo iyo Cucurella iyo Tony Adebayo iyo Reece James iyo micnaha wuxuu ku jiraa xidiga u calaamadaystay Xabi Alonso uu dhahay kuwaani kuwa kale usii raadsanayaa, waa u kabayaa. Xaaga dambeeto Chelsea waxaa soo celaya noolaatay oo fiicanba, laakiin Barca haddii inta laga duqeeyey waxay weerareen Newcastle wada hadal toos ah. Ha iloobina xilligaa suuqa waxaa ka bilaawdo weji ka weji, in suuqa xiran yahay macnaha war waxaa waaye way xiiseynaysaa, way doonaysaa. Saaka waxaa leeyahay basha waxaa leeyahay wada hadal toosiyay kula jirta haddatan kooxda Newcastle ku aadan Anthony Gordon. Xitaa waxaa leeyahay xitaa waxaa hadda bilowday labada kooxood in wax iska weydiiyaan, naadiga Baasha wax ka weydiiso naadiga Newcastle suuragalnimada ah sida lagu qaaday Anthony Gordon. Laakiin waxaa su-aasha taallaa, Barcelona xagaaga horeeto 60 ku qaadan weysay ee ku weysay Luis Diaz, kanna 80 waayaba xoogaa waxa u aruuray, La Liga la qaaday, Super Cup la qaaday, xoogaa soo gashay, jajafa soo gashay. Saaka waxay leeyihiinba wada hadal toosa Anthony Gordon to Barcelona. Laakiin kan weli waxay xiseynayaan kooxaha Arsenal, weli waxay xiseynayso naadiga Bayern Munich. Balse hadda waxaa leeyahaaba Barcelona ayaa si wad wax leeyahay, waxaa leeyahay wada hadal toosa u bilowday, noqotay xitaa kooxdii ugu horeysay ee dhahday Newcastle ay hoodi hoodi kam haada Gordon meequu niga baxaya? Macalinkiina shaaciyey dhahay wuu baxayaa yarkan, wuu dhahay xitaa aniga waxaa fiiri doonaa after mundiyaalka, haddii la igu daro waa lagu daray. Hadda wuxuu ku jira xidigaa aadayo mundiyaalka. Still waxaa leeyahay waxaa bilowday wada hadal toosa ku aadan Anthony Gordon ba Madrid iyo Vinicius. Vini wuxuu leeyahaba weligii waxaa jeclaa jiray Oo ku riyoon jiray inaan u cayaaro naadiga Madrid mar dhum. Hadda waxaan ahay mid u cayaarayo naadiga Madrid. Xitaa hadda waxaa ka mid ahay hogaamiyaasha naadiga Madrid oo kabtanadaba, maxaa yeelay waa baxay Carvajal haaga dambeeto. Kabtanka waxaa waaye Valverde, kabtanka labaad Madrid Vinicius waaye. Still wuxuu leeyahaaba weligay waxaa ku riyoon jiray, jeclaan jiray, rabi jiray inaan u cayaaro naadiga Madrid. Haddana waxaan u cayaaraa naadiga Madrid. Inta waxaan sii joogo sanada dheeriya. Hadda waxaa xitaa ka mid ahay kuna faraxsanahay anigoo xitaa dacyar inaan ka mid ahay hadda hogaamiyaasha naadiga Madrid. Inta waxaan ku sameeyo historic, taariikh, inaan sii joogo. Waxaa ku guuleystay La Liga, waxaa ku guuleystay Champions, waxaa rabaa inaan ku guuleysto bilado dheeriya. Maxaa ku jiro Ballon d'Or-aha oo ku hungoobay. Marka Vini hadda hana iloobin, Vini markuu dhahayo Alonso markuu baxo aa go'aan gaari doonaa. Alonso waa tegey, Arbeloa waa tegey, hadda waxaa imanaa Mourinho. Waana kii xal dhaha Mourinho wuxuu dhahay waxaa rabaa in lii keeno dambeed bidix, in lii keeno qad dhexe walaa daafac, kooxda waxa la adkeeyaba. Hadda waxa leeyahay waxa leeyahay wuxuu saxiixi doonaa heshiis cusub Madrida. Isina wuxuu leeyahay inta waxaa jeclaa jiray yaraantiidiiba. Wasaaxib raalli hadda video gubinayaa. Maanta maalin ciid waaye. Insha Allah wax sport ka yimaado waa inoo caawa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Saaxiibyaal,